In ka badan 20 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa geeriyooday kadib markii ay doon ay wateen ka degtay badda Mediterraneanka, xili ay rajeynayeen inay gaaraan jasiiradda Palma ee dalka Spain. Dadkani ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen haraad iyo nafaqadaro iyo qabow daran, maadaama doontii ay wateen ee ku luntay badweynta maalmo badan ee xaaladaasi ay ku jireen. Wararka la helaya ayaa sheegaya in muhaajiriinta ay ka ambabaxeen xeebaha waqooyiga Afrika dhowr maalmood ka hor, iyaga oo u socday Yurub si ay u helaan nolol wanaagsan. Laba qof oo keliya ayaa ka badbaaday rakaabkii saarnaa doonta. Ilaalada badda waxa ay sheegeen in labadaasi dhalinyaro ee hadda la geeyey xarun caafimaad oo ku taala Palma, halkaasi ay ka helayaan daryeel caafimaad. Booliiska dalka Spain ayaa bilaabay baaritaano si loo aqoonsado meedadka iyo dadka dhintay iyo in la helo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan meesha doonta ka baxday iyo xaaladihii sababay musiibadaani. Badda Mediterraneanka ayaa weli marin u ah tahriibayaasha doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub.